Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan duuradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada ayaa ka socda degmada Hudhayd iyo deegaano hoostaga ah gobolkaasi Daawo, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubnaha ugu sarreeya ee kabaneedka ay uga socdaan magaalada Addis Ababa shirka xisbiga Barwaaqo, taasi oo lagu qiimeynayo colaadaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhanka xuduudaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddigiisa ayaa dhowaan dagaal xoogan ku qaaday qowmiyadda Canfarta, taasi oo lagu soo qaaday shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aan ku qadaadhigi doonaa majaaco ballaadhan oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, xilli la tilmaamayo in roobabkii ka di'i jiray xilligan aysan ka di'in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenna waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu birta ka Asli doono xisbigii la odhan jiray Daljir oo uu ka mid yahay Fiqi Alcadaala iyo weliba ragga ugu culus xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo dadka ka falanqeeya arrimahan ay ku tilmaamayaan in ay mar labaad dalka Soomaaliya uu ka dhici doono khilaaf xoogan oo u dhexeeya dadka haatan ku jira xukuumaddiisa iyo weliba madaxweynaha. Barnaamijkeenna waxaan ka maqnaan doonin xalay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi khasaare xoogan uu geystay, xilli ay helayso maamulka Somaliland xooga ka dhan ah maamulka aan idhaahdee ama xoogaga SSC oo la tilmaamayo in ay dowlado fara badan oo geeska Afrika ay ku jiraan arrintani. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Doctor Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Balse marka hore waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood habeennimadii xalay xilli saqdhaxa ah waxaa bilaabatay duqeymo aad u xoogan, kuwaasi oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen iyagoo ma taqaannaa ku jira Gooja Cadde.
Haye.
Waayo maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday meesha ayada hub urursi aad u xoogan baa ka socday. Maalinka kala baxana maanta ayaa ma taqaannaa aad loo filayey, laakiin markii ay heleen jawaab ka duwan tii ma taqaannaa ay sugayeen, markii waxaa ma taqaannaa u suurta gashay inay xabaddii ay joojiyaan. Ciidamadan SSC marka hore ma taqaannaa waxay ahaayeen dad difaac ah ay weligood ma taqaannaa ay ahaayeen. Waayo dhulkooda lagu soo weeraray, ilaa hadda wax weerar iyaga ay qaadeenna ma taqaannaa ma jirin. Marka taas marka waxay kutusinaysaa Somaliland weli gardaradii in ma taqaannaa ay wado iyo daandaansigii iyo duqeymihii magaalada ay ku wadayna in hadda ma taqaannaa ay istaageen, laakiin ay isku dayeyso in magaalada ay xoog ku qabsato, inkastoo magaalada ay joogaan ciidamo aad u tiro badan aysan filayninna.
Ay ku qabsadaan.
Hadda ay leedahay ma taqaannaa tala gacanteena way ka baxday oo ciidamadan aadka u tirada badan ee magaalada ma taqaannaa la keenay ciidamo aan raalli aan ka nahay ma taqaannaa ma ahan. Iyadoon wada ognahay in magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyeyba ay marti gelinaysay ciidamadii ugu tirada badnaa abid ee ma taqaannaa soo mara.
Arrintaa marka laga yimaado, dadku waxay isweydiinayaan Gooja Cadde oo aan ognahay inay tahay xerada ugu weyn ee maamulka Somaliland uu ku leeyahay dhanka bariga, ma wax ciidanaha ka jira dhanka Puntland ama dhanka SSC? Ma wax ciidanahoo Somaliland la dhahaa deegaanada ku sugan, mise Gooja Cadde ayaa ugu soo horreeya wax ciidanahoo laga geli karo dhanka maamulka Somaliland?
Horta ciidanku way kala go'doonsan yihiin oo ciidan hal meel keliya jooga ma ahan.
Haye.
Goojacad waa saldhigga ugu weyn wey oo ma taqaannaa magaalada agteeda ku yaa aan ka fogeyn ilaa 2 kilomitr iyo bar ayuu magaalada u jiraa baa la yiri.
Haye.
Sidoo kale marka ciidamo kaloo ma taqaannaa ayaga waxaa jira dhankan Tukaraq laga soo qabsaday oo iyagan duurka ku jiro. Ciidamo kaloo dhankan galbeedka jira isla dhankii Mahad Cambash laga soo qabsanayay yaa iyagana ma taqaannaa jiray oo iyagana ma taqaannaa duurkaas ku jira oo firxad ah. Marka dhammaan marka waxay wadaan abaabul, laakiin ciidamada inta badan gurmadka tooska u helayo kuwan Gooja Cadda jooga weeye.
Gartay.
Somaliland habeenimada xalay war bay ka soo saartay dagaalka lagu soo qaaday si iyada ay sheegayso. Waxay tiri waxaa isku kaaya bahaystay qabaa'il iyo weliba iyada waxay tiri qabaa'il may sheegin dowladda Puntland. Waayo dagaalkan waxaa la og yahay haddii maanta la yiraahdo dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland, waxaa la og yahay Somaliland iyo Puntland labadu waxay lacag ka qaataan beesha caalamka. Saas daraaddeed dagaalka joojiya oo la keliya ayay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Laakiin arrintaa way ka duwan tahay. Meeshan waa qabaa'il waxa dagaalayo oo ah waxaa dagaalayo beel ka mida Isaaq iyo beel ka mida Daarood yaa wada dagaalayo. Waa Dhulbahante iyo Habar Awalba ma taqaannaa dagaalamaya oo meesha isku haysta.
Garxajis xaggada uga bixisay?
Garxajis wayba diideenba.
Haye.
Xal u dambaysa Burco ay ku qabteen shir.
Haye.
Waxay dhahaan annaga kuma jirno, haddaan hub helnana muusan ku bilaabayna.
Haye.
Waxay shir ku qabteen London, way diideen.
Haye. Haye.
Waxay shir ku qabteen Hargeysa, way diideen. Ciidamo ay soo ururiyeen oo waxaa jira ciidamo ma taqaannaa meel Burcaan ka fogeen joogo oo ay dhaheen muusan kula dagaaleynaa, gaar ah huwaysanba oo ay rabeen inay keenaan ma taqaannaa Laascaanood.
Oo ciidamo gaaraho hubaysanba. Waa gartay. Waa gartay.
Marka reerka ayaga way tashadeen oo way sheegeen. Waxa soo haray keliya marka waxaa weeye un oo mowqifkooda aan cadaynin waa Habar Jecelo iyo mataqan Habar Awal. Yaa ilaa hadda mowqifkooda mataqan aan cadaynin.
Dee Habar Awal iyadu dowladdii bay maamulaysaa.
Dagaalka dowladdii bay maamushaa, dagaal toos bay ugu jirtaa iyada, laakiin nimankan kale ma caddeyn mowqifkooda. Marka dagaalkaas iyaga waxay sheegeen in Puntland ay ku soo qaaday, isla markaana ciidamadeeda kala duwan ay keentay magaalada Laascaanood.
Gartay.
Marka haddii dhankaas siyaasadeed, siyaasad ahaan ay dhahay Puntland baan u soo qaaday, darhaadna maxay lahayd? Al-Shabaab baana soo weeraray, haddana Puntland baan soo weeraray. Marka Somaliland hadaladii ilaa hadda ma fadhiyaan. Markii u horreysayba hadday dhahay Puntland baana soo weerartay, waxbaa laga qaban lahaa.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxay taagan tahay Puntland baana soo weerartay, Shabaab baana soo weeraray, dowladda federaalkana soo weerartay, waxay isma keenayaan. Marka meeshan qabaa'il baa dagaalaya. Dhulbaante wuxuu leeyahay dhulka annaga iska leh. Maanta u dambeysay mar kale oo duqa magaalada Laascaanood uu la hadlay beesha caalamka, wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada la kala qaado, isla markaana magaalada Laascaanood laga saara ciidamada labada dhinacba, SSC iyo mataqaana Somalilandba.
Waa gartay.
Markii laga saaro kadibna mataqaana wadahadal buuxo in mataqaana la furo. Beesha caalamkan uu ugu baaqay oo uu yiri Laascaanood waxaa ku soo duulay beesha Habar Awal oo saxa.
Waa gartay.
Duulaan buu Isaaq yuu ku soo qaaday, iyagoo mataqaana doonayo inay la wareegaan Laascaanood. Tusaalaan ku siinaya magaalada Laascaanood intii ay joogeen ciidankan maxaa Isaaqa iyo doorka, waxaa lagu dilay 150 iyo wax qof yaa lagu dilay. Intii hadda SSC ay joogeen laba qof yaa lagu dilay.
Waa gartay.
Labadii qof dadkii dilay labadii waa la soo qabtay.
Waa gartay.
Maanta u dambeysay mid ka mid ah nin habeen dhaweyd mataqaana nin dilay, intii la soo qabtay yaa aabihii wiilkii la dilay aabihii yaa loo geeyey, garada u geeyey, waa kana qiisaansay dheheen.
Kow. Kow. Waa gartay.
Wuxuu yidhi waa iska cafiyey, waa iska cafiyey, way u bannaan tahay, wuu samayn karaa.
Waa gartay. Ilan way u bannaan tahay. Waa saas.
Marka Somaliland waxaa laga la'aa war dadkan dadka dilay bal keena, lagama hayo.
Waa gartay.
Haddana mataqana iyaga duulaanka yaa soo qaadayo.
Gartay.
Marka waxay u badan tahay saacadaha soo socda ilaa beri ama beri dambe in loo kala caafi qaadi doono.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Dib baan ugu soo noqon doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamayo xubnihii ugu tunka weynaa in laga takhalusi doono, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Waafiqi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka lagu magacaabo Alcadaala, iyo weliba xubno kale oo wasiirka uu ka mid yahay gaashaandhigga uu ka mid yahay.
Gaashaandhigga.
Arrintaas waxaa xasaasi ah daawadayaal, waan isdul taagi doonaa, laakiin qodob kaloo ka horeeyaa jira. Waxaa jira 24-kii saac inay soo baxayeen wax la yidhaahdo dad sheegtay inay yihiin dir baana, oo xataa dowlad deegaankii inaad la socotay mooyaane muuqaalaa laga soo duubay ay leeyihiin annagu ah Dir oo ah beesha Akashe oo halkaa degan, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno oon xuduudda aan tallaawno oon Muuse aan siino.
Ha.
Dhanka kale beesha Isaaq markii la fiiriyo iyagu waxay leeyihiin way ka faanayaanba, xaqiiq marka laga hadlo beelahaasi.
May haba iyaga dir ma nihin bay leeyihiin, annaga Isaaq baan
Ha, may waxayba leeyihiin ha maba nihin Dir ma nihine, annagu waxaan nahayba dee halkaasaanu kaga arooraa, Carab baanu kaga arooraa.
Horta xaqiiqada markii laga hadlo, haddii beelahan Irir Samaal ahaan ama Dir isku kaashanayaan, Ciisaa la laynaya ha ka qabtaan, Canfar baa dhammaynayso oo habeen maalmo mataqaanaa Daaroodka yaa ka yuryureynaya, Ogaadeen baa ka hortaagan.
Kow. Kow. Waa saas eh.
Marka haddii mataqaanaa garab la isku noqonayo maxaa dirnimo, Ciisa u baahan maanta oo dhulkiisa la qabsaday oo la laynayo oo haweenkii ku gablameen oo wiilashii mataqaanaa lagu waayey, ku agoontoomay.
Ku aangoontoomee.
Hadda meeshan iyada qof gar daran baa gar la siinaya. Soomaaliya inay gar daranta nin kasta wuu arkaa, caalamka arko, iyaga laftooda dirta mataqaana arko, laakiin kuwa laga gardaran yahay walaaladood ee mataqaana Ciisaha garab ha u noqdaan, ha garab istaagaan, kuwaasaa uga baahan garab istaag.
Waa gartay. Waa sidaa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotaa badaawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa in dhawaalaba ka socday dagaal galbeedka City, haddana waxaa bedelay dagaal kale oo ka socda degmada Hudheyd ee gobolka Daawo, kaasi oo ay soo qaadeen qowmiyadda Oromada. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in degmadaasi xuduudda maxaan ku dhaha qabaleedyadii iyo tuulooyinkii ku taxnaa oo idil uu maanta ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba qowmiyadda Oromada, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ay leeyihiin. Doctor Shidow, maxaad ka haysaa maadaamood maanta aad indhaha ku haysay xaaladii ugu dambeysay aadna kula hadlaysay deegaankaas?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Qoomiyadda Oromada ayaa weerar xooggan soo qaaday oo afar jaha ay ku doonayso guud ahaanba inay ku qabsato gobolka Daawa oo muddo dheer dhibano u ahaa weerarada ay qaadayaan ciidamada Oromada.
Haye. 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 Haye.
Sida la wada ogsoon yahayba, deegaanka Soomaalida waxa uu martigelinayaa maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey weeraro aan dhammaad lahayn oo ka imanaya dowlad deegaanada deriska laha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka weerarkan wuxuu imanayaa Oromadu ay ku soo qaaday gobolkaasi degmada Hudhaat iyo deegaanada ku hareeraysanba. Dagaalka maanta ka soconaya waxa uu ka daba imanayaa kii Canfarta lagula jiray usbuucyadanba ee hadda ilaa weli ka soconaya galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaad moodaa qowmiyadahan dowlad deegaanka Soomaalida deriska la aha inay dhammaantood u soo jeesadeen inay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal ku furaan ama ay dhul qabsadaan. Dhul ballaarsi aad u ballaaran baa socda. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa caqabada aad u adag. Dowlad deegaanka Soomaalida waa agoon, Itoobiyada dhexdeeda saaxiib kuma leh.
Canfarta hadda dagaalkii lagula jiray waxaa lagu qabtay saraakiil Axmaaraha oo ka soo tegay Baxardaar iyo Goondhar, ka soo tegay dhulka buuraleyda ka yimid, oo inay garab ka siiyaan dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ay halkaa ka soo tegay, oo dagaalka lagu qabtay ogeyso intaasoo ciidan lagu dilo Axmaar ah, ayagoo dagaalka mar dambena lagu jebiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka haddana Oromadana waxay iyadana hadda ay daba socotaa inay weerar dhabar jebin ah.
Mhm.
Waxan waa weerar dhabar jebin ah oo Soomaalida lagu mashquulinayo.
Mhm.
Dagaalka marka laga Canfarta inay ku jabtay, Canfarta guud ahaanba dhulkii laga qabsaday, ayaa waxan waa wax isla qorshaysan oo lasuu barnaamij waxaad guud ahaanba Itoobiyada kore laga maamulayo.
Mhm.
Dagaalkan hadda laga furay Daawa waa kan Canfarta la rabaa inay Soomaalidu ay ka soo laabato, Canfartuna ay mar kale dib u soo noqoto, oo deegaanada markay ka soo laabtaan Soomaalidu ay Soomaalidu haddana Oromada ku jahaysato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxan waa barnaamij silsiladoo isku xidhan oo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida cadaawadda loo hayo iyo weerarka aan dhammaadka lahayn. Marka dagaalku waxau ka soconayaa deegaano aada u ballaaran. Sidaan wada ogsooneynba dhowaan waa kay Oromada ku dhawaaqeen gobol cusub oo layidhi caasimadiisu waa magaalada Nageyle.
Mhm.
Waad ogtahay Nageyle inay Soomaali lahaan jirtay, hase yeeshee laga qaatay waayadii ugu dambeysayba Nageyle ay dhulka Oromiya ahayd, Soomaaliduna ay iskaga guureen.
Mhm.
Marka iyadoo dhulkaasi la qabsaday ayaa hadda weerarkani waa tuulooyin, degmooyinkaas tuulooyinka hoos iman lahaa ayaa la raadinayaa.
Mhm. Mhm.
Waa inay degmadan shuruudaheeda la soo buuxiyo, qabalayaashii hoos iman lahaa sida lagu heli lahaa waa in Soomaalida dagaal lagu furo.
Mhm. Mhm.
Marka hadda dagaal culus halkaasi ka socda, wuxuu dagaalkuna u dhexeeyaa ciidamada maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi fadhiisin ku lahaa ayaa saaka weerar xoogan lagu soo qaaday. Waxaana ku soo qaaday ciidanka Liyu Booliska Oromiya iyo jamhadda OLF oo qudhigeedu qayb libaax la ka qaaday waayihii ugu dambeysaba halkaasi dhac iyo xoolaha laafduubo iyo hanti boob ballaaran halkaasi ka waday.
Mhm.
Marka dagaalku aad buu xoogan yahay, dadka deegaanka aad bay iskaga caabiyeen.
Mhm.
Oromada aroortii hore waa lagu jebiyey dagaalka.
Mhm.
Guud ahaan ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida hadda waxyaalaha u baxsatay waxaa ka mid ah ciidanka maleeshiyada.
Mhm. Mhm.
Awlal ciidanku waxay u deganaan nooc qabiili ah oo degmo kasta iyo gobol kasta ciidanka laga qoro gaar buu ahaan jiray.
Mhm. Mhm.
Dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay samaysay siyaasad bay samaysay si ciidamadaasi ay u noqdaan ciidamo diyaarsan oo waqti kastoo gurmadkooda loo baahday in ciidan heegana la helo.
Mhm.
Waa kii burqod la iskugu geeyey ee la diiwaan geliyay ciidanka dowlad deegaanka ee maleeshiyada, 15,000 ka badan bay noqdeen ciidana.
Mhm.
Kadib waxaa loo sameeyey rijimentiyo ciidamo oo aan qabiil ahayn oo fadhiisimo waaweyn leh. Marka ciidanka Daawo fadhiisin kulaaya maleeshiyada, ciidankaas waa ciidanka dagaalka xoogan kula jira hadda Liyu Booliska Oromiya.
Mhm.
Jab culus baana Oromada la gaarsiiyey, welina dagaalku waa u socdaa. Waxaan rajeynaynaa inay Liyu Booliska dowlad deegaankuna ku biiri doonaan, guud ahaana Oromada laga saari doono dhulkii ay ku taamayeen ama lahayn gobol cusub baan ka dhignana inay lagu halkaa laiskugu tegi doono, guud ahaana gobolkaana in la fashilin doono, Soomaaliduna inay guulo weyn gaari doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shido. Waan kuusoo noqon doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubnaha ugu sarreeya ee kabineetka ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in halkaas uu ka dhici doono shir xisbiga Barwaaqo oo lagu qiimeyn doono guud ahaanba dowlad deegaanada madaxdooda. Waan u soo noqon doonaa iyo weliba abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan dadku ay ka cabanayaan. Waxaa dhankayga midig fadhiya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Bidhaan oo inta badan indhaha ku haya xaaladda koonfurta Soomaaliya, xilli la tilmaamayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu birta ka Asli doona wasiirada ugu tunka weyn dowladda uu hogaaminayo ama xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Bal ku soo dhawo, Bidhaano.
Horta taa intaanan ku bilaabin, maalmihii u dambeeyay waxaa ka jiray magaalada Muqdisho amni darra aad u xoogan, taasi oo ay ka wadeen qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab, ciyaal weero iyo dad kale oo fara badan.
Kow.
Maalimada shalay dhacday aad u argagax badan baa mataqaana dhacday.
Mhm.
Maalmihii u dambeeyay mataqana way dhacayeen.
Mhm.
Cid tacsi u taallo oo u fadhiyaan tacsidii yaa waxa ku soo dhacay hoobiye meel laga soo tuuro aan la garanaynin.
Waa garta. Haye.
Ilaa 8 qof yaa yuu meesha mataqaana ku dilay oo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa kale isku jireen.
Yuu ku dilay meeshii? Waa garta.
Dhacda waxay noqotay marka dhif iyo naadir ah, reer qof ka dhintay oo loo tacsiyenaya oo dumarka meesha ay fadhiyeen in hoobiye ku soo dhaco, haddana hoobiye ku soo dhaca aan la garanaynin iyo mataqaana noqotay.
Mhm. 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 Mhm.
Midda kale, habeenimada xalay iyana waxaa gacanta lagu dhigay niman Al-Shabaab ah oo mataqaana ay doonayay in ay laayaan ragga mataqana mukhadaraadka ganacsada iyo ciyaal weerada, iyagoo doonaya inay qorshihii ay fuliyaan yaa gacanta lagu dhigay.
Mhm. Waa kow. Mhm. Mhm. Waa kow, waa qorshe fiican be.
Ha, marka amni darradaas mataqaana way jirtaa.
Haye. Marka ma dowladda gacanta ku dhigtay?
Ha, ciidan booliska gacanta ku dhigay, hadda waa la hayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Anu maana tareenka Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay wuxuu ku imaaday awood qaybsi xooggan oo axzaab badan oo isku tegey ay ahaayeen.
Mhm. Mhm.
Kow waa xisbiga isaga mataqaana uu lahaa oo UDP iyo weliba loo yaqaanay dadka u yaqaanaan Dam Jadiid, iyo xisbi kale oo mataqaana isagana uu Daljir yaa isku tegey.
Kow. Mhm. Daljirka. Mhm. Waa gartay.
Marka waxay damceen marka in iyagaas ay siyaasadda ka soo muuqdaan, waana midda u sahashay in mataqaana si fudud uu ku soo baxo.
Mhm. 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 Mhm.
Wasiirada marka qaabkaas u qaybsadeen in labadaa qayb ay kala qaateen.
Mhm. Mhm.
Hadda laakiin labadii baa isku dhacay.
Kow.
Markay isku dhaceen waxaa meesha ka soo baxay in Xasan Sheekh dad badan oo isaga ka mid ah xisbigiisa oo soo shaqeeyey oo khibrad leh inay meesha ka maqan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dad kale meesha ay haystaan waa in meesha dadka laga saara marka si ma taqaannaa maadaama meesha ay qabsadeen iyaga waxay u baahan yihiin ma taqaannaa ma jirto. Waxaa soo socda marka isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada. Waxaa meesha ku bixi doona marka wasiire maanta xukuumadda aada ugu awood leh. Waayo hadda xukuumadda hadda jirta waxaan ognahay in la leeyahay dowladdan waxaa iska leh Habargidir, magacaasay adeegsadaan mulkiilayaasha iyaga weye, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, ninka la yihahdo muxuu ahaa Alcadaala, Bukhaari, raggaasaa meesha haysta.
Cadaala.
Xitaa cadaalad darrada meesha ay keeneen Daari Calasow oo mataqaan aqoon aan lahayn oo dadka Muqdisho ku laayo oo mataqaana afmaal ah oo habeen maalin mataqaan dowladda caayi jiray oo dadka kala qaybiyo oo qabaayil u kala qaybiyey, yaa waxay sameeyeen inay madaxtooyada fariisiiyeen oo ay keeneen oo habeenii maalin marka uu Soomaalida ka dhex bilaabay waxa la yidhahdo Irir Samaale iyo kala qaybin iyo baaki. Waxaa keenay Bukhaari, baa keenay Albukhaari, muxuu ahaa wasiirka Bukhaari, wasiirka madaxtooyada yaa keenay taas. Marka Xasan Sheekh marka inuu iska fogay waxaas oo dhan yuu rabaa.
Waa gartay.
Wuxuu sameyn rabaa marka isku shaandheyntan waxaa ku baxaya Fiqi, waxaa ku bixi doona Alcadaala, waa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waayo wasiirka warfaafinta meesha waa laga saaray, waxaa laangaab baa tahay adiga xagga sug, annagaa meesha haysanay, ninkan baa hadla marka.
Waa saas. Waa gartay.
Waxaa kaloo bixi doona isagana ninka la yihahdo Bukhaari uu baxaya isagana.
Bukhaari.
Waxaa baxayo Maxamed isagana ninka la jiray 30 jir 30 milyan haysta waa baxaya. Waxaa kaloo bixi doona wasiir TikTok isla mataqaanaya oo dadkii uu keenay ahaa Roble, dhammaan way baxayaan.
TikTok. Waa gartay.
Wasiirro cusub baa mataqaanaa imaan doono oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo mataqaanaa aad isku dhow yahay madaxweynaha markii saami qaybsiga beelaha markii loo fiiriyo. Waxaa kaloo ka soo muuqan doona beesha Xabaadle, door muhiim ay ka qaadan doontaa oo ay ka soo muuqan doontaa golaha wasiirada soo socda aad u weyn.
Golaha wasiirada dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo hadduu Rabbi idmo waxaan dib ugu noqonaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xilli Addis Ababa ka socdo shir ballaaran ayaa qayladhaan waxay ka soo yeedhaysaa dowlad deegaanka Soomaalida oo abaar iyo waxaa isugu darmantay weliba sicirkoo qaala iyo weliba waxyaaba fara badan oo la tilmaami karin. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxaa ugu dambeeyey shirka Addis Ababa ka socda ee madaxweyne Mustafa uu ka qayb galay?
Addis Ababa waxaa ka socda shirar xasaasiya oo yeelanaya guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr.
Barwaaqo.
Abiy Axmed. Waxaana ka qayb galaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sida la wada ogsoon yahay dowlad deegaanka Soomaalida uu dagaal ka soconayo aada u ballaaran oo jihooyin badan leh, ayadoo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay caga badan ku taagnayn oo ay jiraan xoogag mucaarada oo markasta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay xididaha u siibaan rabo, ayaguna dhankooda ka wada dhibaateynta iyo guud ahaanba dowladdii oon loo ogolayn inay hal mar ay maalin qumaati si fiican u qadaysaan loo ogolayn ama ay harsataba aan la ogolayn. Marka shirkaasi waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiin badan ay kursigooda ku lumiyaan, maadaama shir isla xisaabtan iyo inay xisbiga Barwaaqo dib loo fiiriyo intii uu soo shaqaynayay, waxyaabaha ka khaldan, waxyaabaha ka saxsan, isla xisaabtan weyn baa halkaas ka jira. Waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu dowladdiisa uu mar dhow uu sameyn doono isku shaandhayn xagga madaxda iyo dhammaan hay-adaha dowladda noocooda kala duwan. Hase yeeshee weli waxaad moodaa hawsha caqabadda Etoobiya haysta ayaa waxay tahay mar kasta oo ra-iisul wasaaruhu uu damco inuu tallaabo qaado meel unbay ka furanaysaa. Hadda waxaa soo xoogeystay maalmahan dagaalada qoomiga. Waad ogeed qoomiyadda Oromada ee mudaharaadaysa, weli mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gobolada deegaanka Oromada oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddiisa, ayadoo sidoo kale dagaaladan deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, Oromadii iyo Soomaalidii, Tigray oo siyaasaddu aada u cakirantaho ismarila oo laga baqaya magaalada Makale caasimadda gobolka Tigray inay xabaddu ka bilaabato u dhaxaysa gudaha Tigray ayaana ka bilaabanaysa Eritrea oo waxaasoo dhan ayaduna dabka ku siisho daaqada ka taagan. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya mar kasta waxaad moodaaba inay tahay meeshan meel aad indho badan ay kusoo jeedaan, aan siyaasadda inay degtal rabin. Marka kulamada xasaasiga hadda ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo wax kasoo bixi doona lama garanayo, laakiin waxaa loo malaynayaa inay madax badan uu ra-iisul wasaaruhu uu kabaha la dulmari doono uuna xilalka ka qaadi doono, ayadoo isla xisaabtan weyn halkaasi ku albaabada u xiran, warbaahinta lama ogola inay gasho. Marka waa xaaladda guud ee Etoobiya unbuu shirkaasi quseeyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu yar dambeeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida inkastoo abaaro ay ka jiraan?
Deegaanka Soomaalida abaaro aada u ballaaran ayaa ka jira gobolada Afdheer, Liibaan, Daawa, Nogob, guud ahaan goboladaasi. Shabeelle maxaa ka jira? Abaaro aada u badan baa jira. Xoolihii dadku way dhaafeen, dadka macluul iyo gaajo ayaa la degtay. Dowladda deegaanka Soomaalida inay u qorshaysnayn baad moodaa dadkaasi abaarta iyo macluusha iyo gaajadu ay la degtay. Barnaamij dadkaasi abaaraha laga hortegayay inay dowladdu aynu u degsanin. Markastana abaarta markay timaado, dowladdu markay abaarta dhacday xoolihii baaba'an ayay dhahdaa dadka waxbaan u qabanaynaa. Marka dowladda barnaamijkeedu barnaamij dadka anfacaya ma aha. Guud ahaanba qaabka ay abaarooyinka iyo musiibooyinka rabaaniga ay u wajahayso ma aha wax anfacaya dadka. Dadkan waxaa loo baahan yahay abaaraha intayna dhicin waqtiga roobeedka ina dadkan looga faa'iideeyo, biyo xidhanaa la samayn karaa dadkan ay waqtiga abaaraadka. Deegaanka Soomaalida sida la ogyahay waa deegaanka Togag aada u ballaaran buu leeyahay, webiyaal aada u badan buu leeyahay. Gobol ayna laba webi marin ama laba tog marin wuu yaryahay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa ay tahay biyahaas dadka way dhaafaan, kama faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jirta waqtiga roobeedka dadku beera ma abuurtaan. Waqtiga roobeedka de ay hay'ado yimaadaan in yaroo qamadi inay buray u daadiyaan, dadka waxaa laga mashquuliyaa beerihii ay abuuran lahaayeen. Markay bisha uu roobku daay ay qaybiyaan waxaas way ka joojinayaan waxoodii, roobkiina waa tegay, beera dadki mana dadka meel cidla ku soo dhacayaan. Marka dadkina isku tashi ayagu ma hayaan aqli ay keenayaan. Dowladdii la rabay inay dadkan hagto oo dhahdo war hanti tabcada, xoola samaysta, beerihiina raashinkiina hala dhoofi, inagu dad taajiriin aan noqdo intay dhihi lahayd oo aan looga baahnayn qamadidan ay keenayaan ay hay'adahan UNT WFP ay wadaan lagaba maarmi lahaa. Waxaad moodaa dowladdu inay barnaamijka ayaduna la ogtahay isku dulnoolaasho wax la dhahay deegaanka ka jira. Marka musuqi iyo maarata isla xisaabtan la'aantan waa wax iyadoo dowladda Mustafa caadi bay u tahay midaas ayada. Marka wallaahi dadkan Ilaahay baa u maqan. Waxaan leenahay dadku inay ayagu wax gartaan, dadku ay si ayagu iskaa wax u qabsaan, ay wax u samaystaan. Marka dowladda deegaanka Soomaaliya inaan waxba laga sugin baa fiicnaan lahayd, oo maamulka iyo shacabkan isku wada dulman oo isdul saaran in gebi ahaan baa laga tala baxo, dadkuna ay xooggooda u shaqaystaan oo ayagu ay danahooda ka tashadaan baa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Bidhaan iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood, Muqdisho iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Inta ayaana barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadiino.